Bay ku wada hadleen. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa loogu soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalkayga hore haddaa ku noqotid waad arki kartaa. Waaya, wafdigan waa ujeeddo badan, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan aan kuu sheegaya. Kow, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsan yihiin. Marka ugu horreysaa, casho sharafta caawa baarlamaanka loo qabanayo iyaguna qayb bay ka yihiin inay kasoo qayb galaan. Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa in la isu keeno oo ma arkaysa loo kala dab qaado, meeshaasi arrintii madmadowgooda lagu dhammeeyo. Maxaa lagu dhammaynaya? Maxay isku hayeen? Geele ajandayaal buu wataa oo juquraafi siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagana juquraafi siyaasadeed kale uu la soo baxay. Labada juquraafi siyaasadeed ayaa iska hor yimaaday, waa in laga heshiiyaa. Maxay tahay marka? Kow, haddaan kuu soo kookoobo, maamulkan Galmudug in ma arkaysa macnihii xididka Ismaaciil Cumar Geelle lagu wareejiyo, ama doorasho dadban ha la galo ama doorasho qof iyo coda ha la galo, yacnii in Galmudug loo dhiibo Geelle familkiisii. Waayo Geelle familkiisii gabadhiisii yaa qaba? Ismaaciil Cumar Geelle hadda iyadoo la qaba ayaa Saadaq John la siiyey, soo ma ahayn? Okay, guur dan ku dhisan buu ahaa. Geelana Galmudug danta uu ka leeyahay waxaa weeye uraniumta meesha taalla inuu Iiraan ka iibsaduu rabaa, dekadan Hobyana macnihii isagu wax ka dhoofiyo, meeshana Turkiya hadda loo seexaxay. Intaasi waa fahamtay. Okay, niman Habar Gidir ah oo ma arkaysa macnihii aan Saleebaan ahayn iyagana loolan bay ku jiraan oo Cayr iyo Sacad ay ugu horeeyaan in laga yuriyo, Qoorqoorna meesha laga qaado, Geele wiilkiisii in loo dhiibo Galmudug. Horta fariintaasi way wadaan, fariintaasi way wadaan. In this point, Saleebaan qabiilka la leeyahay, macnihii dowladda federaalka tareenka Xasanna iyagaa saaran, tareenka Ismaaciil Cumar Geelena iyagaa saaran. Marka Cayr iyo Sale ee Sacad dagaal baa ka go'an, waana wixii xalay ka dhacay Caad, odayaashii Saleebaan lagu laayay. Isku soo wada duub, qodob waad haysata. Qodobka labaad waa Somaliland. Somaliland qaska ka dhaaf, Xasanow. Somaliland qaskeedu waa maxay? Waa labo. Laasacaanood waa hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ma arkaysa inuu gacanta ku dhigo, uuba ku dhigay hadda Asadiyaano iyo ilaa iyo bari uu rabo inuu isku xidho. Laasacaanood waa Qaatumo xagga ii dhig. Geele dacwadaasuu wadaa. Sabab Laasacaanood Sool awalba waxaa loogu dagaalamay ceel la yidhahdo Holhol. Ceelkaasi degaandega shidaalka Qadar meesha uu usoo hoobanaya ishiisaa ku taal. Taasaa keentay laba geesoodka ama saddex geesoodka heshiiska Qadar, Farmaajo iyo Xasan meeshaasay iska soo galaan. Qadar gaas bay dhoofisaa qaali ah. Ukunta shidaalka Qadar waxay ka aragtay biyo dhaca meesha usoo hoobanayo shidaalkeeda inuu Holhol yahay kabishi. Okay, kaasi waa qodob. Somaliland iyadana waa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil iyo isagu hal qodob ay heshiis ku yihiin, wax kale macna isuguma yimaadaan. Israa'iil waxay tiri anigu badda casaan rabaa inaan saldhig ka helo, waana Berbera iyo Saylac. Waay Saylac inaan degaan rabaa bay dhahday Israa'iil ama Koofiye Gaab. Keligeed maa degaysa? Maya. Isbahaysigeedu waa xukuumadda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abi uu wato, labadoodoo isla jira. Koofiye Gaab waxay rabtaa ciidan inay ka dhigato Etoobiya oo baddaas ay geliso. Warka aad u fahan, meeshaas way adag tahay.
In Saylac saldhiggaasi Koofiye Gaab ay leedahay, ciidankeedana Etoobiyaan uu yahay, Xuuti ay kula dagaalanta meesha. Xasan ma ogol yahay qodobkaasi? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka in badda ay galaan waxa uu feermeeyey sanadkii 2023-ka, sanadkii lasoo dhaafuu feermeeyey. Ma dagaashana Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka ma dhexeeyo, waa been. Hal qodobay isku hayaan. Qodobkay isku hayaan waxaa weeye Imaaraadka iyo Xasan oo isku dhacay, Imaaraadka oo gacanta ku wada haya Puntland iyo Somaliland, iyo isla Imaaraadkii oo Etoobiya caawinaya. Waxaa israacay marka Muuse Biixi oo Somaliland matalaya, Etoobiya iyo Koofiye Gaab iyo Imaaraada israacay. Xasan marka doodiisu waxay tahay: aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, haddii Etoobiya bad ay tegayso aniga hala isoo maro. Muuse waa maamul goboleeduu madaxweyne ka yahay, anaa ka wey, aniga ha laygala macaamilo. Koofiye Gaab iyo Itoobiyana iyo Imaaraad waxay u arkaan Xasan in dowladdiisu awood fulineed gacanta aanay ku haynin Saylacyada, waxba aan laga warsanaynin. Sidaas awgeed annaga Muusaan la hadlaynaa waay. Marka ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay aniga Eritrea dagaal baa igala dhexeeya, Xasan adigana isbahaysiga aa kaxaysay waa Masar iyo Eritrea. Haddii Itoobiyaanka aad Saylac keentid Xasanow, anigu hadhaa hadhaa baan ku jiraa. Hadhowdii marka Etoobiya iyo Eritreyaan dhexda u gelayaa. Dooda Ismaaciil Cumar Geelle waa sidaas. Balaas ku dar, haddii Koofiya Gaab iyo Etoobiyaan aad Saylaca keentid, yaa Jabuuti waab waab ma dhisnaanayo, because Xuutiyiintaasi hal gantaal ay nagu soo rideen ayaa nagu filan dekadaasi Dorale. Meelaan ku noolaanana male, beera ma lihin annaga badan Jabuuti. Bariiska meeshaasi nooga soo degay Hindiya iyo Bakistaan aan ka keensanno ayaan ku noolnahay, afartaas buurood aan ku noolnahay. For that instance, Geelle oo Shiineeska u cararayay dhirbaaxadii ku soo dhacday jeebka reer Yurub uu galay, Faransu julub uu u seexay. Marka sidaa awgeed Geelle wafdigan uu soo diray waxaa weeye, marka ugu horeysa, Xasanow jooji faragelinta Somaliland, doorashadan intay socotana ha faragashanin, faraha ka qaad Sool iyo arrimahaasna ha faragashanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu rabaa? Siduu wax u rabaan kuu sheegaa. Xasan wuxuu rabaa Etoobiya iyo Turki oo isla jira inuu geeyo Saylacuu rabaa. In the other hand, Koofiya Gaabna wuxuu u ballan qaaday in ma arkayse uu bad saldhig siinayo Saylac, badda Cas si ay u maamusho. Laakiin Koofiya Gaab waxaa ku daaban ay wadataa Etoobiya haddana. Marka waxbaa sidaan isugu qaafalan, waxbaa sidaan isugu xidhxidhan. Xasan laba jeer Etoobiya wataa. Kow, Etoobiya iyo Turki oo iswata, dagaalkii Tigrey waad ogtihiin, way wada galeen Turkida Itoobiyaanka. Yacni Etoobiya Turki oo wada wata inuu geeyuu rabaa Saylac Xasan, Muuse Bixi kor looga baxo, aan macnihi waxba la warsanin. Sidoo kale Koofiye Gaabna wuxuu rabaa Xasan heshiiska uu la galay inuu Saylac geeyo si badda Cas ay u tagto. Koofiye Gaab waxay gadaal ku wadataa marka Etoobiya haddana. Sidoo kale Xasan wuxuu gadaal ka wataa Qatarna wuu wataa haddana oo dhankaasi Holhol Laascaanood. Geelana ma arkaysa macnihii Etoobiya Eritrea dhexda yaanan u gelin uu leeyahy. Sidoo kale ceelkaasi Holhol faraha ka qaad Laasacaanood. Haddii ma arkaysa macnihii reer seediyaashaydu ay guulaystaan, iyagaa maamulaya. Waa kan hadda qariiradda lagu soo qoray Xasan isagoo la sandullaynaayo Laasacaanood ama gobolka Sool waa disputed area ama disputed region. Ani kuma soo qorin, haye caroonin, wax jiraan kuu sheegaya. Waa dhul lagu muransan yahay ama gobol lagu muransan yahay ayaa lagu soo qoray gobolka Sool. Aawa aqoonsigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay Qaatumo waan aqoonsaday? Marka xisaabta sidaasay u socotaa. Nimankan guddoonka baarlamaanka Dilete uu hogaaminaya Jabuuti sidaasaa degdega loogu soo diray. Arrintan markay xalliyaan, marka maxay rabaan inay ku taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud? Madmadowgan marka la xalliyo, waxay wafdigan u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka ilaa iyo 29-ka inuu isagu joogo. Warka inaa fahamtid waaye, isla markaana doorashada qofkii codka uu ku joogo. Waxay u socdaan wafdigan ee maamul goboleedyada doorashada u dhiman mandate-ka uu ka dhacay, sida Kismaayo iyo Baydhabo, sida Dhuusamareeb iyo Jowhar, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, in hal sana loogu daro ayay u socdaan. Halkaas sano in ma arkaysa ay ku diyaariyaan doorasho qofii cod ah, in ay ku soo baxaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaasi. Sida macnihii wafdigan uu u socdaan kuu sheegaya. Marka labada kun iyo ma arkayse 26-ka la gaarana, dalka in qofii cod uu galay la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud in qofii cod uu qabto, uu ku soo baxo qofii cod. Markaasi kadib 2029-ka, 2026 ilaa 2029-ka baawarka inuu isagu saarnaado. 2029-ka marka la gaaro, markaasi Xasan waxaa u qoran in Odowaa uu ku wareejiyo haddii la nool yahay, laakiin in laga tashado markaasi cidda loo dhiibaayo. Laakiin laguma muransana in Habargidir loo dhiibaayo, awoodda Habargidir in loo dhiibo Geele iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya. Xasanka hadda jooga kuma muransana. Geele marka wuxuu diidan yahay arrinkan Farmaajo dhinac uu ka soo gelayo, because macnihii heshiiskan ceelka Holhol Geele wuu u dagaalamay. Sababta keentay Muuse Bixi 9 bilood inuu garaaco magaalada Laascaanood ceelkaasi Holhol bay ahayd. Ceelkii Holhol dagaal loo galay, loo rafaaday, loo dhibaatoobay, xaguu ku yaallaa? Gobolka Sool. Okay, haddii gobolka Sool uu ku yaallo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadday ku heshiiyeen in ma arkaysa gobolkan macnihii laga howlgalo, de Farmaajoa dhinac ka soo fuulay doonta, Geelana khataray ku tahay gobolkii. Haddii ma arkaysa macnihii bajetkiisi Qadar ay dhiibanayso Laascaanood, way adag tahay Hargeysa in la hoosgeeyo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Cabdi Xaashi marka hadda waxaan dhihi karaa waa king. Jarmalka wuxuu dhaha König, wakiilka ugu sarreeya Soomaaliya u jooga ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa Cabdi Xaashi. Marka wafdigan culus waa sidoo kale, waa wejiye badanaan ku dhahay wafdigan. Sidoo kale Aadan Madoobe, maadaama guddoomiye baarlamaan uu yahay, brotocoolkana uu ogol yahay guddoomiye baarlamaan inuu qaabilo, Aadan Madoobena si hoosaa dhegta wax loogu sheegaya. Aadan Madoobe maadaama uu Imaaraadka aaday, uu soo noqday, hadda ka horna Jabuuti ay wax ku soo ballameen Ismaaciil Cumar Geelle, haddii ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu iswaalo qorshahan hadda loo keenay, haddii uu diido in Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lugaha ay ka tumaan Xasan, marka meesha ay ka ridaan. Marka meel walba waxaa weye rikaato waay, siyaasad dhib badan waay siyaasadan fahamkeeda. Yacni Aadan Madoobena wafdigan way la kulmaayaan, waxay ku dhahayaan Xasan qodobadaasaan ka rabnaa, haddii qodobadaasi uu yeeli waayo yah dhagaa ka tuma.
Baarlamaanka Ismaaciil Cumar Geelle.